Munaasabad lagu dhammaystirayay heshiis ay dhowaan wada gaareen beelo ku dagaalamay bariga gobolka Mudug ayaa lagu qabtay deegaanka Towfiiq ee gobolkaasi Mudug, waxaana laga soo saaray qodobo ay ku heshiiyeen odayaasha labada beelood. Kulankan ay ku heshiinayeen odayaasha waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka labada beelood iyo maamulka deegaanka Towfiiq, waxaana laga soo saaray toddoba qodob oo kala ah: 1, in la fuliyo qodobadii ay ku heshiiyeen labada dhinac 18-kii bishan 12aad 2019-ka kadib kulan ka dhacay deegaanka Afbarwaaqo. 2, waxaa la doortay shirguddoon kulamada lagu dhammaystirayo xalinta, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya laga codsaday in ay muddada 4ta beri ah ee uu shirku socday ay dardargeliyaan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah. 3, in wadahadallada labada beelood ay sii socdaan inta xal rasmi ah laga gaarayo. 4, in wadahadallada lagu dhammeeyo xal waarana laga gaaro, wixii dhib ah oo aan laga samri karinna lagu lafaguro shirarka soo socda. 5, in guddiyada la magacaabay ee labada beelood ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka gacan siiyaan una fududeeyaan fulinta heshiisyada la wada gaaray. 6, in qofkii u hoggaansami waaya fulinta heshiisyadan la wada gaaray ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka qaadaan tallaabo sharci ah. 7, ugu dambeyntii in gogol nabadeed la dhigo magaalada Gaalkacyo 5ta bisha labaad 2020-ka, isla markaana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay fududeyso shirkaasi. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.